Cafiska dadka kale wuxuu furaa albaabo leh xiriirro cusub oo caafimaad leh. Is cafi, dadkana cafi. Cafiska nafta iyo cafiska dadka labaduba waa furaha farxadda. Marka aad naftaada cafiso, waxaad si dhab ah u bilowdaa inaad ka xorowdo culeysyada khaladaadkaaga hore. Xusuusnow, cafisku ma aha oo kaliya inuu kaa dhigayo qof naftiisa ay deggan tahay, laakiin sidoo kale wuxuu abuurayaa farxad, jacayl iyo naxariis. Cafinta naftaadu waa mid ka mid ah dhagaxyada dhismaha naftaada jacaylka noloshaada. Qofka aan cafin naftiisa waxa uu ku xidhayaa culeysyo iyo xanuuno aan loo baahnayn. Laakiin marka aad naftaada cafiso, waxaad ka qaadaysaa kalsoonida iyo naf jacayl. Cafi saaxiibkaaga qaladka kaa galay si jacaylka idinka dhexeeya uu u cimri dheeraado oo uusan qofna qofka kale u dhibin. Cafi oo ka fogow nacaybka iyo cuqdada si aad u ahaato ruux caafimaad qaba. Cafi oo gacantaadu ha ahaato midda ugu sarreysa ee nabadda bilowda. Waan ogahay gaf lagaa galay inaad si fudud ku ilaaweynin. Waan ogahay inay adag tahay, laakiin waa muhiim cafiska, oo waxaad ku helaysaa nolol farxad badan. Dadka ugu farxadda badan dunida waa dadka cafiska badan, sababtoo ah umaynan fiirin khaladaadka dadka kale. Alle subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waxa uu ku leeyahay: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Aayadan waxay ina baraysaa in qofka cafiya oo wanaajiya uu Alle abaalmarin doono. Cafiska nafta waa tallaabada ugu horreysa ee lagu gaari karo xasilooni iyo horumar, adiga oo iska ilaawayo khaladaadkaaga hore, awood u yeelanaya inaad si deggan ugu socoto mustaqbalka. Marka aad naftaada cafiso, waxaad abuurtaa fursad cusub oo ku horumariso naftaada. Cafinta naftaada waxay kuu keenaysaa nabad iyo deganaan gudaha ah. Cafiska nafta wuxuu kaa caawinayaa inaad diiradda saarto waqti xaadirka. Marka aad naftaada cafiso, waxaad leedahay awood aad dadka kale u cafiso.